إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها وسألها الأسود. Bukhaariga waxaa ku sugan Caaisha inuu Aswad weydiiyey: maa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama yasnacu fii ahlihi? Rasuulku sala allahu caleyh wasalama muxuu samayn jiray ehelkiisa markuu la joogo, xaaskiisa markuu la joogo, gurigiisa uu joogo? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu ahaa mid reerkiisa la shaqeeya, yacnii khidmata ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray. Faidaa xadarat isalaatu, haddii salaaddu ay soo gasho, wakhtigeedu yimaadana, kharaja, rasuulku guriga waa ka bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey. Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci ayaa Caaisha wuxuu weydiiyey: rasuulku sala allahu caleyh wasalam gurigiisa markuu dhex joogo muxuu samayn jiray? Waxay Caaisha ugu jawaabtay: reerkiisuu la shaqayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu guriga rasuulka dhex qaban jiray wax ka midna waa inoo iman doonaa. Mar kale Caaisha waxaa la weydiiyey: rasuulku muxuu guriga ka qaban jiray? Waxay tidhi: kaana basharan min albashar, rasuulku wuxuu ahaa bashar basharka ka mida, yaflii thawbahu, maradiisuu tolan jiray, wa yaxlibu shaatahu, neefkiisa adhigaana waa lisan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed baa wariyey. Sidoo kale waxay tidhi: kaana yuudacu lahu waduu'uhu, rasuulka biyuu ku weysaysanayaa loo dhigi jiray, wa siwaakahu, cadaygii loo dul saarayay ama loo raacinayey. Waxaa kaloo ay tidhi: wayacmalu maa yacmalu rijaalu fii buyuutihim, rasuulku wuxuu qaban jiray waxay raggu guryaha ka qabtaan. Waxaa xadiidka lagala baxayaa qofku inuu gabadhiisa la shaqeeya inaanay ceeb ahayn, xataa inuu neefkiisa listo, cuntadiisa inuu samaysto, mararka qaarkood maradiisa inuu maydho inaanay ceeb ahayn, bal ay manqabo tahay, sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo la dabaqaya inay tahay. Dadka qaarkood waa ka santaagaan oo waa iska kibriyaan inay guriga shay ka qabtaan, bal sidii boqorka inta fadhiga fadhiisoonaya, waxaana keenay, waxaana bedela, tanna way xunta, tanna way wanaagsan tahay. Waxaa fiican qofkii inuu mutawaadic noqdo oo mararka qaarkood reerkiisa ula shaqeeyo. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah ayuu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu meesha la yidhaahdo Ciraaq uga dhigay madaxweyne ama badhastaab. Dabadeeto maalin baanu u soo bixi jirinba oo aanu iman jirin. Cumar ibnu Khadaab bay ka ashkateeyeen. Hadallo badanoo ashkataa kadib waxay idhahdeen: maalina noomama soo baxo gebigiisuba. Cumar markuu weydiiyey: maalinta maxaad u soo bixi weyday? Wuxuu ugu jawaabay: mara quran leeyahay buu yidhi, oo maalintaasan maradaa maydhaa, reerkaygana cuntadan u sameeya. Intaanan cuntada u samayn reerkayga ma soo baxo. Hadday gabadhu umusho amba dhibaata ku dhacday, wuhi, anaa cuntada u kariya saddexda waqtiba, sidaa awgeed baanan u soo bixin. Asxaabta rasuulku way la shaqayn jireen dumarkooda, ehelkoodana way la shaqayn jireen. Mararka qaarkood rasuulka sala allahu caleyh wasalama waxay inoo soo horumartay sidii shalay oo kale inuu neefkiisa isagu uu lisan jiray. Sida awgeed inuu qofka ninkii mararka qaarkood u qabtaa waa arrin fiican oo sunnadii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay tihi: fa idaa xadarat isalaatu kharaj, haddii salaaddu ay soo gasho rasuulku waa bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo la hayo faraha laga qaadaya haddaad maqasho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Rasuulkuna waxaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda haddii la aqiimo in guriga laga baxo oo aan la sii fadhiyin, iyadoo deganaan iyo xasilooni lagu soo soconayo in masjidka la yimaado. In badan waxay dadka qaar caadaysteen oo weliba raggaahi inaanay salaadaba u soo bixinba, iyadoo salaaddii la aadaamayo oo la aqiimayo oo uu maqlayaanu soo baxayn. Dadka qaarkoodna waxay caadaysteen inay iyagu soo baxaan oo raggii ahi oo.
Oo inamaday dhaleen oo qaangaadhi iyagoo hurdo guryahay kaga soo baxaan ay kaga yimaadaan. Taasina waa ragnimo darra weeyi. Waa inuu qofku ku qasbo: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha wahum licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic, buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Ubadkiinna salaada fara 7 markay gaadhaan, 10na ku garaaca, 25 iyo 15 iyo kasii badanna kama daranba. Waa inaanu guriga kula joogin isagoo salaadla, isagoon safka hore masaajidka camirayn oon ku tukanahayn. Waa inaad bartood ku tarbiyadayso, inaad ka toosiso oo guriga uu ka baxo, masjidka uu tago. Taasina waxay ku xidhantay, ku dhacaysaa sidaad adigu u tahay qof xaasima, qof go'aan leh. Haddaad dhargiso oo dabadeeto halkan uu kuu fadhiisto oo uu salaaddii u soo bixi waayo oo uu kula dagaalamo, waa dhib. Qaarkood waxaabay ugu hanjamaan waalidka: haddaad aniga salaaddii waxaa ila timaado, waaman tahriibiba. Tahriib maaha, dhimo haddaad doontid. Haddaan Ilaahay caabudahayn, maxaad guriga ka dhex qaban doontaa? Inuu guriga ku dhex fadhiyo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya ragga: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Rag Ilaahay wuxuu rag ragga oo aanay ka habsaamin xuska Ilaahay iyo dikrigiisa iyo salaada oogiddeeda tijaaro iyo bayc iyo wax kale. Culamada qaar waxay yidhaahdeen, haddaad aragto nin masaajidda jamaca aan ku tukanahayn oo jiifa, ragnimadiisa waxbaa ka sii oo ka dhiman. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam raximah llah: wa min riwaayati Cabdirazaaq can Macmar can الzuhriy can Curwa qaala: sa'ala rajulu Caaishata, nin baa Caaisho weydiiyey, hal kaana yacmalu fii beytihi, rasuulku guriga ma ka shaqayn jiray, wax ma ka qaban jiri? Faqaalat, waxay tidhi: kaana yakhsifu naclahu, kabtiisuu tolan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam, wa yakhiitu thawbahu, maradiisana wuu tolan jiray, wa yacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi, gurigiisa wuxuu ka qaban jiray mid idinka idinka midi gurigiisa wuxuu ka qabta, bay tiri radia allahu canha. Imaam Axmed baa wariyey, waxaanuu sheegay Sheekh Alalbani inuu yahay xadiis saxiixa, Saxiixu Ljaamica 4937. Warawa Atayaalisiyu qaala: xadaثana Shucba xadaثana Alacwaru qaala: samictu Anasan yaquul, wuxu uhi waxaan maqlay Anas bnu Maalik oo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yarkabu alximaar, rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dameerka fuula, kamuu kibri jir inuu dameer fuulo. Wayalbasu assuufa, wuxuu xidhan jiray rasuulku mara suufoo adag. Wa yujiibu dacwata almamluuki, wuxuu maqli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, uu ajiibi jiru, raaci jiray qof addooni hadduu cunto u sameeyo. Walaqad ra'aytuhu yowma Khaybara, waxaan rasuulka arkay maalintii Khaybar, calaa ximaarin, isagoo dameer saaran, khitaamuhu liifun, hoggaanka lagu xidhay uu yahay liif. Xadiidkanna Tayaalis baa wariyey, Sheekh Albani wuxu uhi xadiis saxiixa. Walaa uu inoo soo hormarayba, sababtuu ugu soo celiyey ma garanayo, laakiin wuxuu ugu soo celiya laga yaabaa maadaama axaadiista ehelkiisa ka warramaysa uu ku soo celiyey, labadan dambaba way soo noqdeen, sidaa uga sharixi mayna, waan ka boodaynaa. Warawaa Muslimun fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Anasin, Anas isagoo ka warinayay, qaala wuxu uhi Anas: maa ra'aytu axada arxama bilciyaali min rasuuli lahi sal allahu alay wasalama, man arag qof rasuulka sala allahu alay wasalam uga naxariis badan ciyaalka. Muslim baa wariyey. Warawa Albukhaariyu qaala, Bukhaarina wuxuu wariyey inuu Anas yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa sibyaanin, rasuulku ciyaal yaryar buu soo maray, fasallama calayhim, dabeeta rasuulku wuu salaamo, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Labada xadiisna waxaa laga qaadanaya ubadka in loo naxariisto iyo sidoo kale ubadka yaryar in la salaamo oon la dhaafin. Laba faa'iidaana ku jirta in ubadka yaryar la ixtiraamo oo la baro laftooda ixtiraamka, in la salaamo oo aan la dhaafin oon la xaqirin oon la yaraysan. Faa'iidada koowaad waxay tahay iyagii in lagu tarbiyadaynayo dadkii waaweynaa sida ay ula dhaqmayaan weyn ula dhaqmaan, iyo sidoo kale in iyagii loo muujinayo in la og yahay dad jira inay yihiin oo dadka la mida oo jooga. Sidaa ogeed shalay waxaan tilmaannay masaajidda inaan laga dareerin oo laga eryin, xataa safka hore hadday soo galaan inaan laga didin oon laga eryin. Nin weyn baa waxa uu ka saaray ilmo yar safka, dabadeeta waxaa lagu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam umuu diidin, maxaad ugu diidaysaa? Xadiis daciif uu deliishaday oo odhanaya ubadkiina keeriya masaajidda. Dabeeto waxa lagu yihi waa xadiis daciifa sheekh, xadiidkaasi daciif haddii uu annaga tasiixina iskaga tag, annaga imaka saxiix ka dhigayna. Daciif haddii lagu odhana macnaheedu waxa weeye nebiga kama sugna alayhi salatu salam, waa hadal nebigaanu odhan. Macnaa wuxuu leeyahay haddaanu nebigu odhan anaa ka yeedhsiinaya iskaga tag, mana soconayso. Rasuulku sala allahu alay wasalam ilmo yar buu xambaartay.
Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ilmo yar buu kolna qaadaya, kolna dhigaya, isagoo dadka tukinaya. Markaasuu ilmaha yar faras ka dhigtay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Saxaabi asxaabta ka midoo rasuulku daba tukanayay wuxuu yidhi, salaaddii markuu rasuulku sujuuddii kaba kici waayey ayaan madaxa yaro qaado, waxaan is bal eeg maxaa dhacay. Waxaan arkay buu rasuulkiioo ilmo yar dhabar ka saaran yahay, haddana sujuuddeydii baan iskaga noqday buuhi oon iska sii watay. Rasuulku maruu ka baxay asxaabta uu cudurdaarto, wuxuu ku yidhi, ilmahayga yar baa faras iga dhigtay. Sidaa awgeed ubadka waa in la ilaaliyo, masaajidana lagu soo dhoweeyo, la jeclaado, lana salaamo siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku soo baxdo assalaamu calaykum dheh, xataa hadday kaa qaadi waayeen waxaad bartaa inay qaadaan, waxaad tiraa war waan idin salaame, salaanta iga qaada. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimku waxaa ku sugan can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha in laga wariyey ilaahay raaliha ka noqday inay tidhi, maa shabica rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulku kamuu dhergin 3 ayaamin, 3 cisho, min khubsi burin tibaacan, khubus laga sameeyey bur iyadoo isku xigxigta, 3 cisho isku xigta rasuulku kama dhergin laxoox calayhi salaatu wasalaam, xataa madaa sabiilahu, ilaa uu waddadiisa maray oo rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Waxaana xadiidkan uu ku tusinayaa siday adduunyadu Ilaahay agtiisa ugu liidato iyo sidaanay adduunyadu ahayn mid la isku mashquuliyo oo lagu bixiyo wakhtiga oo dhan iyadoo cibaadada laga mashquulayo. Adduunyadu hadday aakhire kuu kaalmaynaysa lama ceebaynin, bal waa la ammaanay. Qofka Ilaahay uu xoole siiyo, xoolihiisa diinta ugu gargaaraya, ugu nusraynaya, naftiisana mas'ale dadka kaga dhowraya, waa qof ajar iyo xasanaad ka helaya. Waxaanu rasuulku Sacad ibn Abi Waqaas uu ku yidhi, kuwa ku dhaxlaya oo akhniya inaad ka tagto xoola haysta ayaa kuu dhaanta iyagoo dadka dawarsanaya wax weydiisanaya inaad ka tagto oo aad ka dhimato. Wa canhaa qaalat, waxaa laga wariyey inay tidhi, kunnaa aala Muxamadin sala allahu caleyh wasalama, waxaanu ahayn reer Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama, yamuru bina alhilaal uma alhilaal, mid ayna soo marto bil iyo bil, 2 bilood, 60 cisho, maa nuuqidu binaarin liطacaamin, aananu hurinin dab cunto aanu hurinno, ilaa annahu tamra walmaa, laakiin waxaan cuni jirnay bay tihi timir iyo biyo. Ilaa annahu xawlanaa ahlu duuri min alansaar, laakiin waxaa noo dhowaabay tidhi dad guryo ah oo reerka ansaarta la ka mid ah ama ansaara. Fayabcathu ahlu kulli daarin bifariisati shaatihim, reer kasta oo guri ihi waxay rasuulka sala allahu calayh wasalam u soo diri jireen wax ka mida caano ayay rasuulka u soo diri jireen calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaa wuxuu keeni jiray in yaroo caanaa, intaasay isku dardari jireen, guryaha rasuulka keeni jireen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuuli lahi sal ll slam, rasuulka gurigiisa keeni jireen guryihiisa. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna yashrabu min dalika allaban, caanahaasu wax ka cabbi jiray. Akhrajaahu fi saxiixayni, waxay ku soo saareen saxiixaynka, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii saxiixi Albukhaariyi, saxiix Albukhaarigana waxaa ku sugan, qaala Anasun, Anas inuu yidhi, maa ra'aa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam rakiifan muraqaqa, rasuulku ma arag laxoox jilicsan, xataa laxiqa billaah, ilaa uu Ilaahay haleelay. Walaa uriya, lama tusin, shaatan samiitan, lax la moofeeyey, bicaynihi qatu, ishiisa weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, weligii ishiisa kuma arag rasuulku lax la dubay oo la moofeeyey. Laxna waxa soo gudagelaya wixii kale de, awr iyo lo labaduba soo gudagelaya. Hilib moofaysanba rasuulku weligii ma arag alayh salaatu wasalaam. Labadan xadiid waxaynu ka aragnaa rasuulku sala allahu calayh wasalam adduunyada siduu zaahid uga ahaa. Axaadiis rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inagu farayo inaynan adduunyada kaga mashquulin, aakhirana way inoo iman doontaa biidni illahi tacaala. Anas binu Maalik wuxuu sheegay inaanu rasuulku arag laxoox jilicsanba, laxoox aan la haadin. Qamadida marka la ridqo iyadoo macalbaalkeedii baa loo dubi jiray oo la siin jiray. Axaadiis qaar waxaa saxaabada qaar yidhahdeen, weligii rasuulku shaandha muu aragba calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxaa lagu yidhi, oo markaad ridiqdaan, dee dadkii soo gaadhay way garanayaane, laba dhagax baa lagu ridqi jiray, wax makiinad may jirin. Wakti dhow ayuu soo gaadhayba, 90-adii way soo gaadhay. Dadka qaarkood inay ilaa imka haystaan baa laga yaaba hawdadka. Laba dhagax baa mid ballaadhan iyo mid yaroo lagu ridqaa lagu ridaya raashin, kadib saasaa loogu ridqaya. Waxaa lagu yidhi, oo markaad ridiqdaan sideed buushaa ka odhan jirteen? Wuxuu yidhi, waan afuufi jirnay, wixii ka duurana way ka duuli jireen, wixii baaqi ku noqdana waanu ku radin jirnay, waanu ku cajiimi jirnay, kadibna saasaa lagu dubi jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam daqiiq buda ah oo bilaabaala weligii ma arag, shaandhana weligii mu arag rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mabuu soo gaadhin. Wa fii saxiixi Albukhaariyi, saxiix Albukhaarigana waxaa ku sugan canhu Anas inuu yidhi, maa akala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa khiwaanin, rasuulku sala allahu calayh wasalam miis cunto kuma dul cunin weligii calayhi salaatu wasalaam.
Macnaheedu ma aha inuu rasuulku xarimay sala Allahu caleyh wasalama, ee rasuulku maba jeclayn. Dadka qaar way haysteen miisas ay cunto dul saartaan. Walaa fii sukuraja, kumanuu cunin rasuulku sala Allahu caleyh wasalama sukuraja. Sukurajadu waxay idhahdeen waa weel yar sida madiibadoo kalea oo carabtu wax ku cuni jiray. Rasuulku waxba kuma cunin calayhi salaatu wasalaam. Walaa khubsan lahu muraqaq, laxoox la dabciyey oo jilicsan, bimacnaa buushihii laga saaray rasuulku ma cunin alayh salaatu wasalaam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: calaa maa kaanuu ya'kuluun, oo maxay wax ku cuni jireen markaa, cuntada maxay dul saari jireen? Qaala wuxuu yidhi: cala asufari, harag yar oo go'an baa loo dul saari jiray cuntada rasuulka calayh salaatu wasalaam. Harag yar oo go'an, ama waa la magday ama sidiisu u qalal u engegeyba, haraggaa yar baa cuntada loo soo dul saari jiray rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Bukhaari baa wariyey. Axaadiis fara badan oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalama uu kaga warramay adduunyada in laga saahido oo aakhiro qofku uu ku mashquulaana way soo aroortay. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiidka Abi Saciid ee Muslim wariyey: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiihi fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunyadu way macaantay buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, oo way cagaarantay. Labadaa tusaale rasuulku ku bixiyey adduunyada sala Allahu alay wasalam, haddaad u fiirsato inay adduunyadu liidataad arkaysaa. Xulwatu way macaan tahay. Haddaad in yaroo xalwada ama timira afka aad geliso, intaad afka ku hayso may macaantay. Haddaad liqdo caloosha ay gasho, macaankaasi carabka ay ku hadhi maayo. Khadiratun buu rasuulku, way cagaarantay. Meel cagaaranoo dooga haddaad saa isha ula raacdood eegto, waad ku indhadoogsanaysaa. Haddaad ka sii jeesato laakiin dooggiiba qof arkayay ma tihid. Waa siday adduunyadu tahay. Intuu qofku hayo waa macaan, hadday ka baxdo ama isaga uu ka baxo, macaankii ma jiro. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calay wasalam uu tukiyey maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa. Masaajidkiisay soo camireen oo soo buuxiyeen. Masaajidkiiyo bur ayuu rasuulku arkay calayh salaatu wasalaam. Markuu rasuulku masjidkii tukiyey uu ka baxay. Asxaabta rasuulku sala Allahu alay wasalam way isyara muujiyeen si rasuulku u arko. Sida Camr ibnu Cawf uu rasuulku ka wariyey sala Allahu alay wasalama, waxa uu rasuulku ku yidhi: adunukum samictum ana Abaa Cubaydata qadima bishayin min albaxrayn. Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen inuu Abu Cubayda xoola ka keenay Baxrayn. Saasuu rasuulku asxaabtiisii ku yidhi. Masaajidka idinkan soo buuxiyey, malaa waxaad maqasheen in xoola Baxrayn laga keenay. Asxaabta rasuulku iyagoo sidaa u yimid inay yidhahdaan me wallahi waan iska soo camirnay, suurtagal maaha. Waxay ku yidhahdeen: ajal ya rasuul Allah, sidaasaan u soo camirnay ma yidhahdeen oo masaajideedii uga nimid, xoolaanu doonaynaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: abshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraysto yididiilaysta wax idin farx geliya. Fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, wallahi baan ku dhaartay faqri idinka baqan may haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin calayhi salaatu wasalaam, walaakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum, in adduunyada laydiin farabadiyo, laydiin faafiyo oo laydiin furo sidii kuwii idinka horreeyey loogu furay. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u kala tartantaan ood u kala baratantaan siday u kala baratameen, ood iskugu dhararsataan adduunyadii. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo idiin halaagta siday u halaagtay iyaga. Ilahay baan ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulku sala Allahu alay wasalam mararka qaarkood waa gaajoon jiray. Saxaabi asxaabta rasuulka ka midi wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama yadalu alyawma yaltawi maa yajidu min addagli maa yamla'u bihi batna. Waxaan arkay rasuulkiinoo calayh salaatu wasalaam gaajoonayo, gaajaysan, oo timir yar oo caamiyaana xataa aan helayn aynan dhahayga saaray buu yidhi. Waa Cumar ibn Khadaab saxaabigiisaa yidhi. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa uu dhex fadhiyey maalin maalmaha ka mid ah. Dabeete wuxuu ku yidhi: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibni aadamku waxay leeyihin xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayd. Xoolahaaga miyaad ku leedahay ibni aadama waxaad cuntood madhisay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama waxaad xidhatay ood baaliyeysay ood gaboojisay mooyaane oo calal noqday, aw tasadaqta fa amdayt, ama shay aad bixisay oo kuu horumaray mooyaane, wax kale miyaad ku leedayba? Waxaanu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu liibaan oo dhan helay qofka waa badhiistay isagoo muslima, wax ku filanna haysto oo maalintaa uu cuno, ilaahayna uu ku qanciyey intaa uu haysto oo ku qanacsan. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama, waxa liibaanay ka islaamay, wa rusiqa kafaafan, wax ku filanna la siiyey, wa qanacahu Allahu bimaa aataah, ilaahayna uu ku qanciyey subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey. Cubaydillaah ibnu Muxsan baa rasuulku ka wariyey sala Allahu alay wasalam xadiidkaana. Kitaabka u soo noqo. Wuxuu yihi: wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka waxaa ku sugan Can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu, Cumar Khaaabna waxaa laga wariyey annahu khaطba, inuu khudbadeeyey, wadakara maa futixa cala annaasi, kadibna uu sheegay dadka wixii loo furay ee nicmooyin iyo hodantinimo ah dadka muslimiinta ah. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yatalawaa yowmahu min aljuuc. Waxaan arkay rasuulka sala allahu calayh wasalama oo maalintiisaa gaajaysan sala allahu calayh wasalama, maa yajidu min addaqali, oo aan helayn daqalka. Lambar kow qabo, wuxuu yihi: huwa radii'u tamri wa yaabisuhu, waa timirta liidatee qalalan. Maa yamla'u batnahu, wuxuu calooshiisa ka buuxiyey rasuulku sala allahu calayh wasalama aanu helaynin. Xadiidkanna wuxuyna tusayaa in rasuulku sala allahu calayh wasalam mararka qaarkood uu gaajoonayey. Rasuulka nin baaba soo martiyey sala allahu calayh wasalam. Dabeete markuu soo martiyey, sagaalkiisii guriba dad buu u diray inay cunto ka soo eegaan. Sagaalkii guri waxba waa laga soo waayey. Rasuulkaa lagu soo noqday calayh isalaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi waxba waa laga soo waayey. Saxaabi asxaabtiisa ka mid a yidhi: anaa martigelinaya rasuulka Ilaahayow. Gurigiisii buu geeyey. Gurigiisii markii uu geeyey, gabadhii wuxuu ku yidhi: rasuulka martidiisii baa inala joogtay, wax ma haystaa? Cuntadii ciyaalkuman hayaa bay tiri, wax kale ma hayo. Cuntadii ciyaalkay soo siiyeen. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu sheegay inuu Ilaahay la yaabay ficilka ay sameeyeen ninka ansaariga ah iyo xaaskiisaasi. Waxaana uu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam in lagu soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan oo walaalahood bay u doorbidayaan, gaajaba ha ku sugnaatee, iyagoo iyagiiba gaajaysan ayay walaalahood u doorbidayaan oo ay siinayaan. Sidoo kale waxaynu ognahay maalintii Axzaab in rasuulku sala allahu calayh wasalama calooshiisa uu ku xidhay laba dhagax gaajo awgeed. Saxaaba asxaabta ka mida waxa uu yidhi: waxaan dhegaystay rasuulka codkiisa sala allahu calay wasalam maalintii Axzaab, dabeete waxaan arkay buu rasuulka codkiisu inuu daciif yahay gaajo awgeed. Dabeete xaaskaygan u tegey, waxaan ku yidhi buuhi: ma haysaa wax rasuulka aynu siino calayh salaatu wasalaam? Sidoo kale Anas binu Maalik waxa uu yidhi: hooyaday baa mararka qaarkood iigu soo dhiibi jirtay rasuulka sala allahu calayh wasalama in yaroo laxooxoo qallalan, dabeete kilkiladaydan ku soo qabanayay, rasuulkan u keenayay calayh salaatu wasalaam oo si gaara aan ugu dhiibayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Siduu rasuulku ahaa iyo siduu adduunyada ku ahaa ayay axaadiitan kulligood ka warramayaan. Wa fii saxiixi Albukhaariyi, saxiixulbukhaariga waxa ku sugan, can Anasin, Anasna laga wariyey, annahu mashaa ila anabiyi sala allahu calayh wasalama, inuu nebiga xaggiisa ula socday oo uu u geeyey bikhubsi shaciirin, laxoox laga sameeyey heed, wa ihaalatin sanikha, iyo bari quruntay oo isbeddeshay oo urteed isbeddeshay. Inta badan meel baa lagu shubi jiray, hadday in badan taallo oo amba biyo ku dhacaan amba wax ku dhacaan isbeddeshaa laga yaabaa. Subag bay laakiin ahayd. Intaasaan u geeyey buu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Walaqad rahana, wuxuu rahmay rasuulku, dircahu cinda yahuudiyin, diriciisii dagaalka birta ahaa yahuudi buu ku ag rahmay rasuulku, nin yahuudiyi u dhiibay. Fa akhada liahlihi shaciiran, dabeete reerkiisii buu uga soo qaaday in yaroo heeda ama qamadiyo cunaan buu rasuulku uga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaqad samictuhu yaquulu, waxaan maqlay wallaahi buu yidhi rasuulkoo leh, maa amsa cinda aali Muxammadin, kumay galabaysan Nebi Moxamed reerkiisa agtooda saacu burin, 4 gacmoodoo la qaado oo daqiiq la ridqaya, walaa saacu xabbin, iyo saac 4 gacmoodoo la qaado oo hadhuudh ah. Wa inahum yowmaidin tiscatu abyaatin, guryaha nebigu maalintaa waxay hayeen sala allahu calay wasalama 9. Xadiidka raqam 3 eeg, wuxuu yidhi: alihaalatu maa udiiba min alaliyati waashaxmi, wixii la dhalaaliyey weeyaan buu idhi ee bari iyo baruur ah. Wasanikha, sanikhana wuxuu yidhi almutagayiratu riix, waa wax urteedu waa isbeddeshay. Anas wuxuu yidhi rasuulkan ula socday sala allahu calay wasalam, ana u geeyin yaroo daqiiqa iyo bari isbeddeshay oo quruntay. Rasuulkaa cunay calayh isalaatu wasalaam khubistii yareeda loo keenay. Kadibna wuxuu yidhi reerahayga sagaalka ah 4 sacab oo qamadiya iyo 4 sacab oo daqiiqi kumay aggalabaysanin. Rasuulku wuxuu diriciisii ku rahmay in yaroo shaciira oo yahuudi buu kaga rahmay. Waxaa laga qaadanaya in yahuudi wax laga iibsan karo, waxna laga iibin karo, waxna laga rahman karo. Sidoo kale kiristanka. Waxa uu yidhi waxaan maqlay rasuulka sala allahu caleyh wasalama oo sidaa leh, iyadoo guryihiisu ay yihiin 9 guri nebiga sala allahu alay wasalam guryihiisa.
Sidaa uu rasuulku adduunyada uga saahiday sala Allahu caleyh wasalam ayay asxaabtiisuna adduunyada uga saahideen. Axaadiista insha Allahu tacaala hadhay berri baynu akhriyi, kadibna waxaan akhriyi doonaa dhowr xadiid oo ku saabsan sidii asxaabta rasuulku adduunyada iyaguna uga saahideen. Kitaabkuna insha Allahu berri buu dhammaan doonaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Xagga ciyaalka, marka salaada lagu jiro, miyuu jira xadiis odhanaya ragga waaweyne safka koowaad ha galaan, ciyaalkuna safka ka dambeeya, dumarkuna safka saddexaad?
Mee waxaa soo arooray rasuulku sal Allahu alay slam inuu yidhi ha igu soo xigaan kuwiina caqliga lihi. Marka culamada waxay ka qaateen intan imaamku soo xigta ee haddii imaamkii uu salaadii maalan weysada inuu bilaa weysaha xasuusto ama weysadaba ka jabto, si ay cidi u bedesho in la helo afar, saddex qof ama shan qof. Ibnu Cuthaymiin saasuu yidhi raximahullah. Xadiidka waxaa lagu fasirayaa buu liyeliinii buu rasuulku ha igu soo xigaan. Marka waa inay ku soo xigaan intan imaamka u dhow, laakiin hareeraha in ciyaalka loo diida maaha. Ama haddii la tukanayo oo qofku maalan uu gurigiisa ku tukinayo, sida xadiidka Anas bin Maalik uu rasuulka sal Allahu alay wasalam ka wariyey, mar rasuulka Anas hooyadii ay cunto u karisay oo guriga uu yimid ama ayeydii, rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu safka hore soo geliyey Anas bin Maalik iyo ciddii guriga joogtay, kadibna dumarkiiba halka dambe rasuul geliyey alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka laakiin sheegaya in masjidka dhexdiisa lagu kala qaybiyo, ubadkana safka dambe, dumarkana safka saddexaad, raggana safka hore, ma arag.